Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan war wixii dalka iyo daafaha inaga soo gaaray duhurnimadana. Qodobada aad warka ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid a isku aadka tartan cilmiyeedka bisha Soonqaad ee idaacadda Hiiraanweyn oo la shaaciyey, baaq loo diray madaxda ku shiraysa magaalada Garawe ee caasimadda Puntland, biyoyari laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, shirka wadatashiga dowladda Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah oo goor dhow furmay. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dowladda Israa'iil oo duqaysay xafiis Turkiga uu ku leeyahay Gaza.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa 5ta bisha shanaad, duhurnimo Axad ah, sanaduna waa 2019. Dhegeystayaal, waxaad u diyaargarowdaan war wixii dalka iyo daafaha inaga soo gaaray. Qodobka ugu horreeya waxa uu yahay isku aadka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn ayaa goordhow la shaaciyey. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa sii amba qaadaya faahfaahinta warkan.
Idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sanadkii lixaad ah ay qaban doontaa tartan aqooneedka ay u qaban doonto tartamayaal ku kala sugan degmooyinka magaalada Beledweyne sida Maxaas iyo Matabaan, Jalalaqsi, Buuloburde iyo Beledweyne tartamayaalka kala socdo. Waxaana isku aadka maanta kooxaha ka qaybgalaya tartankan ay shaaciyeen guddiga tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha guddiga tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan, Macalin Cabdinaasir Maxamed Cabdi, ayaa ka sheekeeyey sida isku aadan tartanka iyo cidda biri ciyaari doonto.
Magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga waa Cabdi Shire Faarax oo u tartamayo xaafadda Kooshin B. Waana ku faraxsanahay inaan tartankan kasoo qayb galo markii saddexaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan meel fiican ka gaaro.
Anigu magacayga Saada Faarax Dhoore, islamarkaana ka mid ah tartamayaal ka socda xaafadda Xaawotaako B amaba ah horjoogaha xaafadda Xaawotaako B. Waxaan aada ugu faraxsanahay tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee soo qabaqaabisay ama qabanayso idaacaddan Hiiraaweyn, oo in badan baa idaacad dabcan bulshada heel u ah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadkan waxaan ka qayb galaynaa sanadkii toddobaad. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajeynaynaa meel fiican ka gaarno amaba ku guuleysano sidii hore nolola bartane tartan aada u wanaagsan soo bandhigno.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Cismaan, kana mid ah tartamayaasha xaafadda Kooshin ee. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan tartankan markiisa saddexaad aan ka qayb galo. Hadduu Ilaah yidhaahna, waxaan ka rajaynayaa guul iyo baraar inaan ka gaaro tartankan.
Raallahada dhegeystayaal, kaasi waxa ay ahaayeen qaar ka mid a tartamayaasha ka qaybgalaya tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo Hiiraaweyn la hadlay. Oo guddoomiyaha guddiga tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan, Macalin Cabdinaasir Maxamed Cabdi, ayaa ka sheekeeyey sida uu tartanka u socdo.
Maanta waxaa noo hirgashay inaan sameyno qorituurka 18 koox oo ka qayb geli doonta tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee barakeysan ee idaacada iyo TV-ga Hiiraan Weyn. Tartanka oo insha Allah aan rajeynayna in birito oo bilaaban doono, waxaa ugu horeyn ku tartami doona ama labada koox ugu horeysa ay noqon doontaa xaafadda Kooshin E iyo xaafadda Bunduweyn E oo ka wada tirsan degmada Beledweyne. Marka kooxahana qorituur baan u sameynay, warqadaha isku aadkana waa la siiyey koox kasta. Marka waxaan ku yani kula talinaynaa ama aan fariin ugu diraynaa in ay diyaargalow sameeyaan, khaas ahaan labada koox berita ugu horeyso inay usoo diyaargaloobaan ayagoo ilaalinaya xilliga meesha ku qoran, kooxaha kalena inay isii diyaariyaan. Tartankan oo runtii labada wareega ugu horeeya, wareega koowaad iyo wareega labaadba, waxa uu noqon doonaa is arag guri guri ka guri ah. Kadib wareega saddexaad ayaa waxaa noo bilaaban doono waxaa knock out la yidhaahdo, ama koox markii laga raaya inay halkaas kusii harto. Marka waxaan rajaynaynaa tartankan oo ah sanadkii lixaad oo idaacadda Hiiraan Weyn ay tabiso in uu noogu bilaaban doono insha Allah si nabad ah, si nabada oo guul ahna noogu soo gabagabow doono. Yani shuruudaha iyo waxyaalaha looga baahan yahay kooxaha tartamayana idaacada ayaa laga baahinayaa koox kasta inay la socoto, weliba gaar ahaan kooxaha hadda ku cusub oo weliba aan bogaadinayno degmooyinka hadda kusoo biiray tartanka oo ay kamid tahay Jalalaqsi, Maxaas iyo degmada Matabaan oo ah sanadka ugu horrey ay ka qayb galaan, inay aada ula socdaan yani shuruudaha looga baahan yahay tartamayaasha oo idaacadda laga baahi doono caawa ilaa maanta ilaa tartanka berita ka bilaabanaya ee saacadaha ka horeeyo. Marka insha Allah guul baa idin rajaynaynaa, kooxaha inay dhammaan soo wada diyaargaloobaan waan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan ku adkaynayaa kooxaha ka qayb galay tartanka.
In shaxdan isku aadka koox kasta la siiyey ay si aad ula socoto, si ay uga warhayaan maalin tartanka ay leeyihiin, diyaargarowna ay u sameyn. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa waxa ay kusii qulqulayaan amaba ay iska wada xaadiriyeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo lagu wado in uu shir wada tashi ah oo uga furmo iyaga dhexdooda. Ururada bulshada rayidka ee maamulka Puntland ayaa baaq u diray. Saciid Maxamuud Cabdi ayaana si ambaqaadaya warkan.
Dallada ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay wadahadallada la filaya in maanta uga furmaan magaalada Garowe madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ugu baaqeen inay xaliyaan arrimaha lagu kala fog yahay. Guddoomiyaha ururka dallada maamul goboleedka Puntland, Faysal Axmed Warsame, ayaa sheegay in wadahadalladan ay ahmiyad gaar ah leeyihiin, waxa uuna madaxda ku shiraysa Garowe ugu baaqay inay heshiis ka gaaraan arrimaha ay ku kala aragti duwan yihiin.
Dallada bulshada rayidka ee Puntland PUNSA waxay uga mahad celinaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah shirkooda wadatashi ee 5-ta bisha shanaad 2019 ka furmi doona magaalada Garowe. Wadahadalladaas oo ahmiyad ballaaran u leh danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama ay bulshadu xilligan la daalaa dhacayso abaaro, amni darro iyo adeegyada aasaasiga ah oo liita, uuna jiro walaac bulshadu ka qabto siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxay dallada PUNSA ugu baaqaysaa in laga heshiiyo qodobada ahmiyadda u leh dalka oo ay ka mid yihiin: Lambar 1, xeerka doorashooyinka 2020 2021. Lambar 2, dhamaystirka dastuurka. Lambar 3, nooca uu noqonayo habka cadaaladda. 4, qaybsiga kheyraadka, resource sharing. Lambar 5, qaybsiga awoodda, power sharing. Lambar 6, amniga qaranka. Ugu dambeyn, waxay dallada bulshada rayidka ah rajeynaysaa in shirkaasi kasoo baxaan qodobo muhiimad u leh bulshaweynta Soomaaliyeed, heshiisna laga gaaro dhammaan waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa dhammaantood ku sugan magaalada Garowe, iyadoo la filayo in maanta shir uga furmo magaalada Garowe.
Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa laga soo sheegayaa in biyo yari baahsan ay halkaasi ka jirto, waxaana dad ku sugan halkaasi oo la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn ay sheegeen in xaaladdu ay kasii dari karto, loona baahan yahay in gurmud lala soo gaaro. Xasan Wiil Cumar Iidow ayaa warbixintan inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelsoor oo ka tirsan degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka jirta biyo la'aan baahsan. Mid ka mid ah dadka deegaanka Ceelsoor oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa sheegay in sare u kac uu ku yimid qiimaha la kala iibsan jiray fuustada biyaha, asigoona maamulka Galmudug iyo hay'adaha samafalka iyo dowladda dhexe ka codsaday in caawinaad lala soo gaaro.
Wallaahi walaalow, xaalad kulul oo bini aadamku maaragtay ay dhihi karaan xaalad tii ugu dambeeyday oo kulayl iyo maaragtay kurbo maaragtay sasaan abaareedaha ka taagan deegaanka. Adigu markaan awal roobka guga maaragtay sidoo cabaar sidii ku dii jiray muddo ka daba maro, waxaa lais yidhi maaragtay hordhacyo hore lama helin oo ama maaragtay todob ama saas oo kale. Adiga xilli ceelka geeye ay iyadoo la taagan yahay oo awal ummadda ay jilecday oo maaragtay magaaladana meesha awalaysan ceel biyood lahayn iyo maaragtay mid gacmeed midna. Magaaladaas aba cadaadooda aduu 16 kilomitir iyo 17 waxsaas u jirtaa. Marka biyo ayaa laga keeni jiray oo maaragtay beeyada qofkii shilin haystaa iyo kii ama ahanayaa jidaala la qaayibsanaa wixii ka horeeya 15 cisho ka hor in $2 balaagaha qaar wax lagu dhuuyo oo laga iibsho. Shaahidkuna waxaan idiyo maaragtay aanan ku dambaabayn $1.5 ayadoo la kala siistay maaragtay la kor dhooban yahay. Waxaan u dirayaa meeshaas in dad muslimiin ah oo tiro badan oo maaragtay nafta dad iyo nafta dunyadahaba kala xugun badnaayeene oon u sinan oo xaaladeedu ay khatar ku sugan tahay markaan inay joogaan dadka walaalaha ay marka nooc walbaaba ay uga qayb qaadan karaan oo ay kulli markaan culayska ugu badan u yahay oonkaas haddaan Ilaahay samada ka soo waraabin markaa markeeda markaa iyo markeeda haddaan Ilaahay samada ka soo waraabin ay maaragtay wixii soo socda aana sheegi karin, laakiin ay dhacdo hadday intaas biyo la'aan ku gaaraan.
Wax badan oo maantay rajo laga qabaa in laga rajo dhigayo oo naf ah.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa ka furmay goor dhow shirka wadatashiga dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasi oo diyaargarowgiisu maalmaha ka socday Garowe iyo guud ahaan Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si rasmi ah u furay shirka, waxaana ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isaguna goobjoog ka ah. Shirkan oo martigelinayo maamulka Puntland ayaa waxaa looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin xalinta khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha siyaasadda, amniga, dastuurka iyo cadaaladda. Shirkan oo ahaa kii ugu xasaasiyadda badnaa oo ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa la filayaa in gebagabadiisa laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Halkaad inagala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn, 90-ka megahertz, Buulo Burte iyo Jalalaqsi 88.8 FM ayaad inagala socotaan. Adduunyada oo idil aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama .com ayaad inaga dhegaysanaysaan. Wararkii dibadda ayaad goordhow dhegaysan doontaan. Markana ciyaarihii.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Qodobka ugu horreeya ayaa waxa uu noqonayaa kulan ciyaareedkii xalay dhexmaray kooxaha Newcastle United iyo weliba kooxda Liverpool. Hogaamiyaasha horyaalka England ayaa 3-2 kaga adkaaday kooxda Newcastle oo gurigeeda ku dheelaysay. Ciyaaryahan Maxamed Saalax ayaa goolkii labaad ee kooxda Liverpool dhaliyay intaana ciyaaryahan Van Dijk bilaabin goolka koowaad. Hase haatee labada gool kooxda Newcastle ayaa soo barbaraysay oo Salomon Rondon iyo Christian Atsu ayaa dhaliyay. Hase haatee Divock Origi ayaa goolka saddexaad kooxdiisa u dhaliyay. Kulamo kale ayaa galabta loo ballansan yahay horyaalka England ilaa iyo caawa. Kooxda Chelsea ayaa la ballansan kooxda Watford 10 saac oo galabnimo ama 4ta galabnimo, halka Arsenal isla waqtigaas oo kale ay la ballansan tahay kooxda Brighton. Kooxda Manchester ayaa caawa iyadana marti u ah kooxda Huddersfield oo iyada horyaalka heerka labaad u laabatay mar horeba. Kooxdan ayaa caqabad weyn kala kulmi karta inay usoo gudubto sanadka dambeeto horyaalka Yurub ee Champions League haddii afarta sano ay ku dhammaysato. Balse haddii Manchester ay caawa guuldaraysato ama barbardhac ay gasho, looma badinay inay ku dhammaysan doonto afarta sare ee horyaalka, maadaama hal kulan oo keliya ay ka harsan tahay. Xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo waa iga intaa.
Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Aad buu mahadsan yahay Saciid. Wararka dibadda waxaa ugu dooroon Israa'il iyo Falastiiniyiinta reer amaba aan iraadee ee mitiniinta reer Falastiin ee ka howlgala Marinka Gaza ayaa mid waliba xoojinaya weerarka oo ku hayo dhanka kale, waana markii ugu horeysay oo gantaalo aad u tiro badan ay isweydaarsadaan. Mitidiinta reer Falastiin ayaa tan iyo shalay oo Sabti ahayd in ka badan 450 gantaal ku tuureen ee gudaha Israa'il. Arrintaasi ayaa waxa ay sababtay in Yahuuddu ay adeegsato awood cirka iyo dhulkaba ah oo ay ku duqeynayso deegaanada ku yaala dhulka reer Falastiin. Israa'il waxa ay sheegtay in inta badan gantaaladaasi uu qabsaday galbeedka difaaca ee mitidiinta Falastiin. Fikirka gantaalada ka imaanaya dhanka Gaza ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo Israa'iili ah, halka rasaasta ay Israa'il ay galaafatay nolosha afar qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jirto haweeney iyo gabar yar oo ay dhashay, sidaa ay sheegeen mas-uuliyiinta Gaza. Warkii ood ka dhegaysanayseen idaacadda Hiiraanweyn intaas ayuu ku kooban yahay dhegaystayaal. Haddii uu ku seego warkaasi asaga oo qoran ama maqal ah, website-ka hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.